Laba dhacdo oo xanuun badan ayaa la diiwaan geliyay maantay. Mid waa xasuuq, midna waa afgembi la doonayay in lagu majaxaabiyo halka la higsanayay dowladnimada, amniga iyo xasilloonida intaba waxaa la doonayay in barmadow laga dhigo. Waxaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa sida maanta ay wax u dhaceen iyo mid ka mida falcelinta lagu sameeyey ee laga hortagay. Muuqaalka sheer garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ku xirnoona wararka dhambaalka wararka oo follow garee page-ka. Maanta waxaa la dhacday laba dhacdo oo kala daran. Mid waa xasuuq loo geystay carruur da'yar, midna waa afgembi la doonayay in afka ciidda loogu daro howlgalka xoreynta wejigiisa labaad, nidaamka dawliga lagu abuuro kacdoon ururo hubaysan iyo sidoo kale kuwo xagjirnimo cusub la soo baxa. Taas waxaa si degdega kaga hortagay nidaamka dawliga ee jira. Waxaan sidoo kale wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Garxajis iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo diiwaan geliyey 5 urur oo ay leedahay beeshu, doonayana in uu markaan jilbaha u laabo. Ana ku bilowna dhinaca ugu horeynta deegaanada Galmudug. Maanta waxaa fashilmay afgembi culus oo la doonayay in afka ciidda loogu daro howlgalka xoreynta wejigiisa labaad ee ka bilaabanaya deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale in tigidada loo siiba maamulka, islamarkaana la abuuro madaxtooye cusub iyo sidoo kale nidaam kale oo ku feer socda. Waxay tani ahayd mid muddo laga soo shaqeynayay. Dhowaan ayaa lasoo bandhigay ciidan laba ujeedo lahaa, kaasoo laga soo hormariyey socdaalka madaxweynaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa. Labada arrimood ee ciidankaasi ku daharan dib aan u dhiganay see maanta wuxuu dhaceen. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud ayaa doonayay in uu dhexda ka qabto howlgalka xoreynta ee wejigiisu uu ka bilaabanayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan aagga degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri. Waxayna tillaabada noqonaysaa markii labaad oo wadaadkan uu dhexda ka qabto howlgalladaasi. Waxa uu soo raacay diyaarad isagoo oo ka caga dhiganayay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka war helay mas-uuliyiinta maamulka kadib markii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo wargeliyey in diyaaraddaas uu la socdo Macalin Maxamuud. Durbaba madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ayaa si degdega kaga hortagay diyaaraddaasi, waxayna amar ku bixiyeen in laga celiyo garoomada diyaaradaha Galmudug. Xogta aan helayna ayaa waxa ay sheegaysaa in wadaadkan uu damacsanaa in uu ka hortago tillaabooyinka iskudayga ee xoreynta gobolada Mudug iyo Galgaduud qeybaha gacantooda ka harsan. Waxa uuna doonayay in uu abuuray jamhad hubaysan, taasoo in muddaaba dhaqdhaqaaqeedu ka socday Galmudug. 3 fadhi ayay jamhaddu lahayd oo mid walba hiba dadku ay isha ku hayeen. Iskudaygiisii ugu horreeyey waxa uu isku dayey in uu ku dhex abuurmo culummada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee fadhiga ku leh magaalada qadiimiga ee Baxdo, kuwaasoo dhowr cashar u dhigay kooxihii weerarada kusoo qaaday iskuna dayay inay qabsadaan magaalada. Waxaa u suurtogeli weyday in uu dhexgalo culummadaasi Ahlu Sunna Wal Jamaaca kadib markii ay ku gacan sayreen dalabyadiisii iyo sidoo kale damaciisii ku aadanaa in uu dhex dego, iyagoo sheegay in ay yihiin dad isku aruuriyey iskuna abaabulay deegaan ahaan iyo sidoo kale caqiid ahaan, aynan ku shaqeynayna siyaasad marka laga reebo inay difaacanayaan caqiidadooda iyo diintooda. Taasi waa u suurtogeli weyday, waxa uuna wadaadku mar kale dib u yegleelay kacdoon laga abaabulo gudaha deegaanada Galmudug. Waxaa lasoo bandhigay dhowaan ciidan hubaysan oo abaabulan, kuwaasoo lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb. Ciidankaasi waxaa lasoo bandhigay ka hor inta uunan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo gaarin Dhuusamareeb. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd in la tuso awood ciidan oo weyn oo abaabulan inay ka jirto deegaanka, hayb qabiilna wadata. Sidoo kale waxaa la doonayay in ciidankan uunan horteginin ama uunan asagu uunan wareejinin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Iyadoo ciidamadaasi uu isku haleynayo wadaadku, islamarkaana uu doonayo inuu kasoo dego Galmudug, ayaa si deg dega looga hortagay. Waxaana qorshihiisu ahaa in ciidankaasi ay isku qabsadaan Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb intaba, halkaasna uu ka yegleelo maamul kale oo ku shaqeeyay rabitaankiisa, islamarkaana uu ka hirgeliyo deegaanada. Sidaasna waxaa iskaga huleeli lahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Balse fahamka iyo sidoo kale la socodka diyaaradaha ayaa si deg dega looga hortagay. Qorshihiisana waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa in muddaaba mid abaabuladiisu ay ka socdeen Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Inkastoo macalinkan uu yahay mid dagaalyahan ah, islamarkaana lagu xasuusto kaalinta uu ka qaatay jebinta ururada si hubaysan, balse muddooyinka ugu dambeeyey.
Ayuu siyaasad ahaan u wajahay dowladda iyo dagaalkiisii xoreynta deegaanka, waxaana taasi ay sababtay guuldarrooyin iyo in shaatigiisii wanaagsanaa lagu bedelo mid kooxeed iyo sidoo kale mid koox laga ilaalinayo deegaanka inay dib gacanta ugu dhigto. Dhinaca kale, xogaha hordhaca ah ee la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in wadaadkan uu doonayay inuu mar kale fariisin ka abuuro magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu dib u soo celiyey maamulkiisii gobolada dhexe, iyadoo weliba gawaaridii soo galbin lahayna sidoo kale ay ku istaageen aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Gaadiidka galbinaya sidoo kale waxa uu u badan yahay beesha degta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel, waxaana u suurtogelaynin inay si toosa ugu gudbaan magaalada Cadaado, maadaama colaad ay muddo ka jirtay deegaanadan labada beelood ay dariska ka yihiin. Sida xogtaana ku helino, taas ayaana suurtogelisay in ciidan yar u abaabulan ay sii tagaan aagga garoonka diyaaradaha. Si walbaba ahaatee, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ku howlan yihiin sidii loo dadejin lahaa wejiga labaad ee howlgallada militari ee la doonayo in lagu xoreeyo bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, deegaanada gacantooda ka maqan, iyadoo weliba qayladhaan culus ay kasoo yeerayso kooxaha aaggaasi ku sugan kadib markii ay sii hayn waayeen aaggaasi, kuwa oo doonaya markaan in qaarkood ay iska dhiibaan dhinaca gobolada Baay iyo Bakool, halka kuwo kalena ay doonayaan inay doonyo kaga baxsadaan guud ahaan. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyey ee aagga kala duwan ee Galmudug, tiro caruur ah ayaa lagu dilay deegaanka Qabaalaha oo hoostaga Dhabad, islamarkaana xiga xadka ay wadaagaan Galmudug iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Caruurtan oo ahayd shan caruur ah oo dugsi qur-aanka dhiganaysay ayaa waxay jiifeen hal goob, waxaana ay ahaayeen wiilal yaryar oo aan qaangaarin, balse maleeshiya hubaysan islamarkaana hayb qabiil ku duulaan ahayd ayaa madaxa ka toogatay xilli ay ku sugnaayeen halkii qur-aanka ay ku meersanayeen. Aaskooda ayaa maanta ka dhacay degmada Dhabad, waxaana la xaqiijiyey in weerarkan u dhacay iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey ay soo laalaabanayeen dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, balse ma dhicin tan oo kale maalmihii ugu dambeeyey, waxayna tani noqotay dhacdo naxadin iyo argagax ku abuurtay. Hal goob ayaa lagu dilay caruurtan oo aan dhammaantood aysan jirin mid 15 sano gaaray, islamarkaana iskugu jiray 13 sano jir iyo sidoo kale 10 jiro, kuwa oo ku sugnaa goobta dugsiga qur-aanka loogu dhigi jiray. Looxda iyo sidoo kale agabka kala duwan ee ay qur-aanka ku dhigtaan ayaa ku tiirsanaa meel aan sidaa kaga fogeyn, waxaana lasoo bandhigay sida ay wax u dhaceen. Dhacdadan ayaana noqotay mid argagax gelisay guud ahaan dugsileyda halkaa deganayd iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxayna ku tilmaameen inay tani tahay mid naxdin badan oo u baahan in si deg dega looga jawaabo. Dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaana la sugayaa go-aanada iyo tallaabooyinka ay qaadaan mar haddii uu dhacay xasuuq daran oo loo geystay caruur aan qaangaarin. Si walbaba ha ahaatee, dhacdadan ayaana gilgishay guud ahaan deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, iyadoo weliba dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood dalbanayeen in gacanta lagu soo dhigo kuwii ka dambeeyey weerarkan ee islamarkaana cadaaladda la horkeeno. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo inta badan beelahoodu ay isku dilaan gobolada Galgaduud, waa gobolka Galgaduud, ayaa waxaan labadooduba laga haynin go-aano dhaba oo dhaxalgal ah, waxna uu noqon kara xaaladan mar walba soo laalaabata ee ka dhacda inta badan xadka dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale aagga kale ee gobolka Galgaduud galbeedkiisa. Waxaana sidoo kale yar mas-uuliyadda laysi saaray ee dhacdooyinka kasoo ka dhaca inta u dhexaysa deegaanada ay wadaagaan beelahaasi dariska ah ee u baahan in mas-uuliyad iyo sidoo kale dad cadaaladda ka shaqeeya intaba ay helaan. Labada dhinacba waxbay kala tabanayaan, finaba fina ayayna ka horeysay oo jawaab u tahay, waxaana arrimahaasi sababaya in aynan jirinin gacan mas-uuliyad xambaarsan oo si deg dega kaga jawaabta. Mar walbana tacsida ayaa la diraa labada dhinac, waxaana la isku muujiyaa in ay dhacdadu tahay mid xanuun badan, balse ma jirto Soomaalinimo iyo sidoo kale cadaalad lagu waafajiyo arrimahaasi finooyinka oo idil ay usoo gabangaboobaan. Dadka dilalkaasi ka dambeeyey ayaa la sheegay in qaarkood ay horay u tabanayeen Aanooyin qabiil oo lagu dilay dad ay ehel ahaayeen, taasina ay jawaab kaga dhigeen arrintaani. Muuqaalka share gare oo like saar, qaybta hoosana aragtida noogu raba ku xirna wararka dhambaalka wararka oo follow garee page-ka. Nabad ka dhigo.